Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Su-aashaas aan hal su-aala ka hormariyo oo galabta Doctor Hori igu soo exaaleeyey oo ahayd DNA-ga nasabka saameyn ma ku yeelan karaa? Doctoorku wuxuu ka hadlay nisbada iyo basantiga uu ama beentu ay geli karto ama runtu geli karto DNA-ga, laakiin DNA-ga ilmaha nasabkiisa ma lagu duri karaa, ma ku waayi karaa? Maalan haddii aabbihii iyo isagii isku DNA noqon waaye, xaaskiisiina ay dhashay, gogashiisana uu ku dhashay, macnaheedu ma dhihi karaa ma dhalin? Jawaabtu waxa weeyaan, culimmadu buxuud badan bay ka qoreen, Majmacu Fiqh Islaami iyo culimo fara badan. Nusuusta marka loo noqdo, DNA-gu qariinuu noqon karaa, qaraa'intana nasabka laguma diidi karo, mana anfin karto nasabka, leanna diinta maqaasideeda waxaa ka mid ah nasabka waxaa lagu sugaa sabab basiida haddii loo helo. Markaa shareecadu waxay ku dadaashaa in ilmaha nasab loo sameeyo, wax yar haddii loo helo la cuskan karo. In nasabka la anfiyo oo ilmaha laga anfiyana way adkaysay, in loo sugana way fududaysay. U fiirsada, keliya waxaa ku filan ilmahani inuu nasabka helo inuu ku dhashay gogashaada, inay xaaskaagii dhashay, adigana uu kaa suuroobi karo bas. Alwaladu lilfiraash, nabi sal alay slam, ilmaha gogosha ayaa iska leh, xaaska ninka qaba baa ilmaha iska leh, soo ma? Intaa in ka yar baa loogu sugaa. Marar badan baan umar inaan tilmaamay, hadday dhacdo aabbaha ilmaha dhalay islaanta uu galmoonayo xadhigba isuma hayaba, laakiin ismoodsiis buu ugu galmoonay, isagoo xaaskiisii moodaya ayuu u galmooday. Fuqahadii hore waxay ku midaalin jireen nin safar ahaayoo socotaa reerkiisii ka maqnaa ayaa habeennimo yimid gurigii. Gurigii hadduu soo galay, islaan gogashii ku jiiftu u yimid, tiisii buu mooday, uu iska barakeeyey, ayaduna maya ma dhihin. Ilmaha meeshii ka uurqaaday, ilmaha ka dhashay, ilmaha ayaa dhalay. Waxay leeyihiin ilmaha waxaa dhalay ninka haweenta u galmooday oo xaaskiisii ma aha. Waxaa la fiirinayaa niyaduu ugu galmooday markuu u galmoonayay maxay ahayd? Xaaskiisa uguma galmoonayn. Intaasaa ku filan ilmuhu inuu nasab helo, soo ma? Marka abtirka ilmaha in la siiyo shareecadu sabab yar bay raadisaa si loogu sugo. Amaa ilmaha in abtirka loo diido, laga saaro, la yidhahdo ma dhalin, way adkaysa. Hal arrin basuuna ku waayi karaa. Aabbaha ilmaha dhalay hadduu yidhahdo ma dhalin, ilmaha nasabka wuu leeyahay, ma dhalinna lagaa yeeli maayo. Weliga haddaad ku wardidoo tidhahdo ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, waa dashay. Hal qodob basaad ku anfin kartaa, muxuu yahay? Inaad maxkamadda tagto, shan dhaarood aad dhaarato, shanta dhaarood ee suurat Nuur, soomad arkin ninkii naagta istuhmay ee islicaantamay, licaan inuu sameeyo, shan goor ishabaaro oo licaantamo oo inuusan dhalin uu ku dhaarto maxkamadda horteeda. Markaasay maxkamaddu xukumaysaa inuusan dhalin. Laakiin isagoo broseskaa iyo ijraagaa marin hadduu aabbuhu iska soo istaaga u yidhahdo ma dhalin, ya waa dhashay, wuuna ku dhaxli weligaaba adigu diid, soo maaragta? Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihin marka qawaaciddaa la fiiriyo, DNA-gu ilmaha nasab uma diidi karo, soo ma? Qodobkaa markaan ka gudubno, xaggee buu faa'iide ku leh? Waxay leeyihiin waxaa la cuskan karaa ilmo laysku qabsaday oo kale. Haddii ilmaha laysku qabsado oo labada nin ay isku qabsaday mid walba uu ka suuroobi karo, si kaloo lagu kala rajaxana la waayo, DNA-gu markaasoo kale uu kala rajaxi karaa.
Oo inta la qaado midkii DNA-ga ay yeeshaanba marka aabba u noqonay. Marka wax weeyaan nasabkii ma saamaynayee, laba nasab oo uu mutaradid ku yahay baa mid la siinaya. Xaaladdaas oo kale ayaa loo isticmaali karaa, amaa nasabka laguma diidi karo.